Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan intaa jaraa'id ka soo qayb gashay ee hortayda fadhida iyo inta daawan doonta, saxufiyiinta qaadaya barnaamijkan duubaya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa dhacdooyinka maalin walba dhaca ee dhawaaq murugale ku kordhiya bulshada iyo deegaankaba. Yani noolaha inuu maalin walba la kulmo war farxad leh iyo war murugo leh waa dabeecadday ku xiran tahay, laakiin murugo isdaba joogta dhibkeeday leedahay oo weliba gacmaha lagu keensaday. Waxaan aada iyo aad uga walaacsannahay haddaan nahay golaha hogaaminta Habargidir oon magacooda ku hadlayo dhacdada ka dhacaysa ama ka dhacday haddana weli ay muuqato raadkeedii Galguduud, gaar ahaan deegaanka Bohol iyo Guriceel. Waxaan leenahay intii ku dhimatay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Maalin walba tacsi baa la diraa. Garaadku wuxuu noo sheegayaa wax walba waxay u baahan yihiin ka hortag, dabaqabasho maaha in laga hortago, waana laga hortegi karayay dhacdooyinka intooda badan. Ma ahayn wax ku dhacay faja ku dhacay, wax la muuqday inay dhacayaan ayay ahayd. Waxaan leenahay haddii Eeba yidhaahdo barnaamijka Hobyo wuxuu ahaa inaan qoriga xabadda ka bixinay, mar walba waa ku celcelinaa, laakiin waxaad moodaa in sida kale loo qaatay inaan ku baaqnay in qoriga xabadda la gasho. Dhowr iyo toban baa ku dhimatay dhalinyaro ah, waxay ku mutaysteen ma garan karayno. Maanta gurigoodii gablan iyo maxaa la yidhaahdaa asay iyo murugo weyn baa taalla, meel walba taalla, halkaa iyo halalka kale meelaha kaleba. Maanta Soomaaliya uma baahna dhib dhaca, waxay u baahan tahay wixii dhacay hore u dhacay in laga heshiiyo, in laga heshiiyey u baahan tahay. Masiibooyinka dhacaya dhibaatooyinkooda qaar baysan dhammaan ay joogta noqotaa. Deegaankaas maamul baa ka jira Galmudug la yidhaahdo. Wixii maamulka gudihiisa ka qaldama xal bay helaysaa, wixii bulshada ay u adeegayaan ka qaldamana xal baa looga baahan yahay. Lagama akhrisan karayo lamana qaadan karayo waxa maamulka cardunka ah oo hiigsigiisu runtii uu ahaa meel fog wixii kala dhantaala ama ku fakara inay burburiyaan. Waxaan leenahay tabashadaada ama tabashooyinka ha lagu xalliyo maamulka gudihiisa. Haddii ay ka suurtogeli weydo in waxa aad tabanaysay xal la dhegaysan waayo, mas-uuliyiin badan baa jirta oo u istaagan inay wax xalliyaan dhibaha jira, ay xal u keenaan, dhankay rabaan baa ka keeneen. Marka in lagula wadaago tabashadaada ayaa ka mudan inaad tiraahdo haddii tabashadayda la dhagaysan waayo guntaan geedka ka jaraya. Ha ka jarin, malihid waa lagula leeyahay, ha ka jarin, dad badan baa manaafacadsanaya, ha ka jarin. Waa magac huwan dad badan oo wax kula wadaago deegaan iyo dad iyo xidid xigaalaba kula ah. Intaa eega u naxariiso ayaan leeyahay. Waxaa maamulka wax ka tabanaya ee dhib in loo geysto xalka ula muuqday. Taa halkaa baan ku daynayaa anigoo bulshada u sheegaya oo leh inaad ilaalsataan sistamkiina, maamulkiina inaad idaadsataan oo aad ilaah baan qaldamin wixii qaldamaya aad u istaagtaan sixidooda ayaa lagama maarmaana. Horaan u soo aragnay durbaan u tumid, meeshii na gaarsiisana waa aragnay. Intaan durbaanka u kaadino, caqligu ha shaqeeyo oo caqliga ha la tuujiyo, caqliga ha la tuujiyo.
Waxaan maamulka dowlad goboleedka Galmudug u soo jeedinayaa in waalid ubadkiisii inaad u eegto oo saa u fiiriso oo u dhimriso oo aadan caro kula tegin ama idinla tegin maamulka oo dhan. Waa la qaldamayaa, waxbaa dhacahaya, in xal ka uusan xabad noqone uu noqdo sidaan bulshadaba hadda uga codsannay in maskax lagu shaqeeyo oo loo adeegsado sidee iyo qaabkee kaga habboon. Majo dhooqo midba mar baa la baxshaa, labadaba isku mar ma baxaan. Siday wax u kala horeeyaan in loo xeeriyo oo loo aado ayaa golaha hoggaanka Habargidir soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa, haddii Eebbe yidhaahdo, golahu diyaar wuxuu u yahay tabasho walba inuu u istaago xalinteeda. Waxaan codsanaynaa dhammaan aqoon-yahanka, culummada, waxgaradka, ganacsatada iyo in alla inta bulshada u danqanaysa ee aan deegaanka kuwa jooga iyo kuwa aan jooginba in arrintaa loo istaago, inaan dhiig dambe daadan ee caqligu shaqeeyo. Maamulkaana sidii loo garab istaagi lahaa, Galmudug magaceedu u sii jiri lahaa in loo istaago ayaa laga maarmaana. Waxaan ilaaway aan rabaa inaan dib u sheego goobaha la yidhi hadda gacantii dowladda waa laga wareejiyey in lagu soo celiyo maamulkii jiray, hadday biliiskii tahay, haddii ay tahay ciidamadii nabadgelyada ilaalinayay, maamul oo dhan ee ka jiray ee Galmudug wakiilka uga ahaa in gacantooda lagu soo celiyo, dabeetana la wada hadlo oo intaan u gacan haadiyey oo aan rajaynayo in ay goobtaa tagaan ay aadaan. Waxaan dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha rabaa inaan u tilmaamo ama sheego waxay tahay Galmudug oo dhaawacanta ama burbur gaaro waa doorashadii oo aan dhicin, waa doorashadii oo aan dhacaynin. Si doorashada ayadaa xal u ah dhibaatooyinka jire doorasha u dhacdo, in arrintaa ayada ah loo wada istaago sidii nabad loogu heli lahaa, ee inaan baasiin yani dab kale lagu sii daarin waan codsanaynaa. Qoraalka uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu aad baan ugu taageersannahay, waa ku habboon yahay, laakiin waxaana soo gaaraya in ciidan halkaa loo daabulay. Ciddii u daabushayba xal ma aha, ciidan xal ma aha. Shirkayga jaraa'ida u dambeeyena waa sheegnay soddomiyadii sano ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey dhibaatadii dagaal keenay. Dhallinyaradu haddaysan ogeyn, waayeelka ha ka akhrisato, ha weydiiso. Dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunka soo maray, dadkii ay ku baaba'ay ee wax kala gaareen maanta isbahaysi bay yihiin casharkay ka barteen awgeed. Annagu inaan cashar ka baranno midka qoyanee haddeer noo muuqda ayaa lagama maarmaana. Ha lagu dayo oo yaan laga daalin in nabad loo dabaalo oo xabaddu istaagto. Intaa naga dhimatay waa naga dhimatay, cid dambe inaysan naga dhiman ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, dowlad goboleedka Galmudug ka rajaynayaa, dhibaatada halkaa ka dhacaysa ciidanka wada ka rajaynaya, bulshada degan deegaankana ka rajaynaya in loo istaago arrintaa ayada ah ee nabadaynta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.